Saa u ogaada qof kastoo Soomaaliyow, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, haddaynaanu dadkan aan laga hortegin oon la iskaashanin oon gabdhaha Soomaaliyeed la difaacin oon gabdhaha laftooda ragga laga qaban oon dulmiga adduunyada ka jira aan la bayaamin, wallaahi qof kasta oo gurigiisu ku dhex ooyi doonaa. Kenya meel isku hanjabaa, Kenya muxuu kaga qaadi? Markuu le Kenya aad joogtaa, Kenya ma guri hoyisa masas kale Kenya.
Intaana duubin baa ka badan, abti. Mar walba ii hanjabayo, 100 jeer buu ii hanjabay.
Waxaan rabaa inaa ii sheegtay ninkan goormee isbarateen?
Abti, waxaan isbaranay adii mar hore aan aqaanay.
Mee goormee isbarteen? Exactly ii sheeg, sanadkee isbarateen?
2023.
23. Goormuu ku guursaday oo ku mehersaday?
2024 bishii sagaal.
Meeqaa isqabteen bilood?
Adii 9 bilood buu guriga joogay, 6 bilood baan u malaynaya adigu iyo intaa adigu.
Aduma gabdho waaweynaa kuu jooga?
Maya, abti macaane, ani wiilka iigu weyn waa 14 jir.
Gabdhahaagu meeqa jir wey?
Gabdha gabar yaroo walaalkay dhalay baan haystaa.
Meeqa jir wey gabadhaas?
Gabadha waa ilmaha 14 jirsaday.
See ugu aamintay marka ninkaan saqajaanka ah, ilmaha see ugu aamintay?
Abti, gurigaan kala degan, ani guri weyn baan deganaa oo deganaa. Laakiin wiil walaalkay oo dee islaamaan u malaynaya, qof sida aniga ama ii siray ama ii xumaynaya, abtiyo, marna ma u malaynay. Intaana waan soo qarinaya, aamusay, abtiyo. Aniga aad buu ninkaas ii dulmiyay, ii dulmiya, xataa cayda ayay ka daran, abtiyo. Uu mar walba aniga i caayo. Hadda maanta dukaanka uu ii xiran yahay, guriga wuu iiga xiran yahay, meesha yaanyada ka raadsan lahaa, ilmaha adeega uga raadsan, hoostaan guriga kaga jiraa. Saddex jeer basaaka guriga soo istaagay, mar walba istaagaya guriga, mar walba hoostaan nooga qufila aniga carruur. Iskuul baa la furaya, dhibtaa iigu badan waa intaas, abtiyo. Guri kama guri karo, deposit ma shuban karin oo maanta waxaan ku haysto deposit ku shubta, abtiyo, ma haysto. Dukaanka wuu iga dhammaaday oo waxa wax dayn laygu yeeshay bay noqotay. Mar alla markaan waxaan haystay isaga farta ka shuma, afarta dacal lay qabto, dayn laygu yeesho.
Waaya.
Kulligaas qaba, abtiyo, oo wax la ii qabtay.
Waxaan kaa rabaa, hooyaa tahay, haddaan ku weyno meesha aan la xiriiri lahayn waan kaa rabaa. Haddii adi lagu waayo oo wax ku gaaraan, cidda la hadlaya kuwa kaa rabaa. Labo, maarata inaan hayadaha amniga la hadalno oo arrintaas hayadaha amniga loo gudbiyo mise ma rabtid?
Waan rabaa, abti macaane. Aniga keliga baan ahay, ilmaha yariga aniga kaamirada hadda carruurta kugu qabta, aniga carruurtii bas baan, shantii carruur ayaa aniga gurigaa noo qufulan yahay, qufulkaa guriga ku dhegan. Haddaan istaago hadda kaamirada kugu qabto, waad arkaysaa idinkuga. Cidna uma dilku gurigaba kama bixin waagu beriye labaha intaana de waa maru guriga soo garay, maru isoo caayayo, dee mar walba isoo caayayo, ii dhaaranayo. Waxaa isleeyahay armu intuu gaariga guriga hortiisa soo dhigtay ilmaha kaa qaata. Ani naftayda xataa ma kala jeclin, laakiin ilmahayga un baan u baqaya. Ilmo yarar baa ii joogta, taxfiid Sheekh Umal ii dhigta, iskuulka Asaara Sunno ii dhigta. Anu intaan ka walwalaya intaa fadaali aan naftayda waaye, laakiin ani ilmahayga un baan walwala, ab.
Okay, haddii aan ku waayo telefonka kaa hadli lahay, waxaa u diraysaa Osil, yarka Osil ay u diraysaa telefono, dhowr telefoon oo kala duwan oo dad aad ku kalsoontao musuq maasuq samaynayn. Haddii lagu waayo, ninkan wax ID ma ka haysaa mise ID-giisa baa raadiyaa?
Abta, ID ma ka haya aniga ninkan, ID kama hayo, abta.
Ninkan magaciisa u qormo saxa ma ii soo qori kartaa?
Waa kaasaa u qoran, waxaa u qoran Garaad Cabdi Cabdulaahi baa u qoran, laakiinse khadka iyo Facebookyada ugaasku ku maraa.
Okay, bal hal mar aan wac isug.
Ma kaa qabanayo. Dadkii maanta tegay xataa wuu caayaan liya, aniga saas iisoo caayaya.
Okay, one minute isug.
Wallahi, this is abuse caadi, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oslo, waxaan rabaa gabadha inaan weydiiyo, mataqaanaa abaay?
Weydii.
Nin intaasoo bilo yar oo kooban aad isku taqaaneen, lacag adigu 600,000 oo mataqaanaa Kenyaan ah iyo naftaada inaad ku aamintid, maxaa mataqaanaa kalsoonida intaa la ku siiyey? Maxaa kalsoonida intaa la ku geeyey?
Gabdhaha Soomaali saas waa laa, gabdhaha waa la iska ilaaliyaan haddaa ilma leedihiin.
Qof islaam dee aniga iska kay dhigay aan dil ku reeya aan arkay oo dee markaad qofka aragtay aad dhahaysid waa qof nafsi bax maa helay. Ilaahay baa haddii laku reey nin fiican i siiyey, haddii laku reerkaygaan yidhi markuu soo doona anigu qadbasari iyo qashin igu
Gabdhuhu waa masaakiin, gabdhuhu waa masaakiin.
Saalax baan igu yiri. Awooga iyo 90 jir ay meheriyey aniga majeertay Cumar Maxamuud ay dhalay, awooga halkaa degay, Ilaahay u naxariisto, ayaa dhaweyd buu dhintay iyo walaaladii halkaasan Bursaala. Waxaan ku iri dee wax dhiba anigu kama arkin ilaa uu lacagta gacanta ku helayna xumaantiisa imuu tusin.
Ninkan yaaba u malaynayaba inuu tuug yahay, inuu dad dilayo, yaaba u malaynayaba nin shidan oo egyahay. Waaba waa la aamini karaa, bil gudaheeda lagu aamini karaa kan oo kale.
Fardowso, abti, may maqlaysaa?
Abti macaan.
Hadda markii codka la daara waa oyday, maxaa la oyday? Waa ka xumaatay.
Abti, waxaan la ooyaya, waxaan la ooyayaa, abti macaan, aan aad uga ooyaya maalin walba nin 20 jir oo anoo ilmahayga ii hanjabay. Abti, waan ooyi kartaa, waana ooyeysaa. Aana sal ku haysanaa ilmaadeerada iyo adeerada intaan u ooyay, nin wax ii qabtay uusan jirin. Dukaankii waxaan haystay ninka iga haystay, guriga kiradiisa aan iska bixin kari waay. Waad ooyeysaa, abti. Nin 20 jira gaariga iga caddaa halkaa la maraya, anuga iyo ilmahaygu waa ka bakteena. Xaq miyay noqota, abti? Codka markaan soo xasuusta saaka waan daaray, taleefon kalen haystay waan duubay. Ilaahay baana isulusiiyey intuu i caayay oo dhan, Abti.
Isdeji. Isdeji abaa, isdeji. Adeer Daahir oo Daahir Diini igu soo bedel. War Daahir Diini igu soo bedela, halay dejiyo. Daahir Diini hoos jooga.
Maahan, asagii maahan, waa GB kale.
Miya?
War Ilaah baan kugu dhaha, dadkaas gunta ah ee intay gabadhaas masaakiinta u dacwootay ee wax u qaban laha iyo dhibaatada Kenya ka taagan, bal u fiirsa, Ilaah ku dhashay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maayahay, hoos dadka jooga tol iyo qaraabe iyo soomaalinimo, gabadhaas kirada guriga ka bixinaya oo raba inuu gabadha kirada guriga u diraan. Inta hawsha laga gelaayo qolaan la hadlay kolleytaba oon isku kilxiri doonaa. Inta hawsha laga gelaayo gabadhaas yaa raba inay caawiyaan dadka hoos jooga ay soomaalinimo ama qabiilnimo intaba ku caawiyaan. Yaa raba inay gabadhaas caawiyaan? Okay, nambarkaaga ma sheegi kartaa? Nambar oo kaaga ma sheegi kartaa oo lacag lagu
Daahiro, dhiig joojin u samee maamada, dhiig joojin u samee. War waa insalaam dhammaantiin.
Nambar ma sheegi kartaa oo lacag lagugu soo diro, wax lagugu soo diro?
Lambarkayga, abti, haa, waan garanayaa, kor waan ka garan.
Haye, nambarkaaga sheego si lacag lagugu soo diro.
0795.
Si fiican oo xayi oo hadal. 07, haye.
95 92.
95 92.
07 95 92 85 82.
95 92 85 82.
Ah.
95 92 85 82.
82, haa, 07 95 92 85 82.
Magacee soo baxaya?
Waxaa soo baxaya Nuux Maxamed.
Yah?
Nuux baa soo baxaya, Nuux Maxamed.
Nuuxaas muxuu ahaa? Nafaansiin.
Oo museyga ciyaalkayga dhalay oo mar hore kabaandhihiisa iigu furay, abti.
Waaya.
Ah.
Waayahay, qof kastoo waxaad awooddo u dir gabadha, waxaad awooddo u dir. Waxaa weeye adduunka dulmiyaa ka jira, waxaa weeye, laakiin Ilaahay awooddiisu tii Rabbina way jirtaa. Dulmiga caalamkana waa arkaysaan, meesha la kala maraya waa arkaysaan.
Abtiyo, guriga igu yaqaanaa, guriga un baan ka guuraya. Dhibta guriga igu yaqaanaa, isagoo gurigan wuu igu garanay, abti, wuu garanay guriga dee toos.
Guriga muxuu kaaga qaadi? Guriga wax kaaga qaadi maayo, guriga waa lagu soo imaanayaa. Ilaahay Soomaaliya oo dhan aa garab istaagayso. Naag dhulbahantaa hataa qabiil ka dhalatayo ogaadeenku goorta inay ogaadeen raalli ka yihin wuxuu kuu samaynaya?
Maya.
Ha ogaadeen dhan ku imaanaya, culimmadoodii odayaashooda ku imaanaya, qabiil wey.
Daahiro, kooniska ma kala bixi kartaa?
Ogaadeen hadlaya waa qofka aqbalaya damiir kale.
Daahiro, kooniska dhan ma kala bixi kartaa?
Dhegeyso, sugtaliya kaashi. Ogaadeenka aad leedahay, Daahirow, kuma raacsan ninkan. Soo ogaadeenku kuwii qolka gabadha kasoo furtay maaha? Soo kuwa qolalka gabadha uga furan yahay oo caayaya gabadha maaha?
Gabadhay caayayaan.
De Fardowso, Saynab.
Say u caayayaan Firdowso?
Weydii, weydii.
Say ku caayayaan? Ma qof ogaadeen qolkaasoo furtay?
Walba inta gabadh baa isoo wacday, waxay taa baaya halkaa isoo falo galay, halkaa soo galday. Anu gabar walaashay aan umalayna waan galay. Markii aan galayna bes halkan baaba la ii tiri oo la yiri maxaa ninkan usoo saartay? Waan iska aamusay. Ani qaar baa maanta isoo wacay, waxay dheheen waxay u maleeyeen show inaan dharka Soomaalida gado. Kaala abaayo, xagee joogtaa? Markaasaan maxaa tiiye? Markaasaan abaayo dukaankaaga lambarkee waaye? Dhar iyo baati waxbaan kaa gadanana. Waxaan ku yidhi abaayo, anigu dharkaa ma gada, dharka booliskaan gadaa. Intaas waa xili kula hadlay. Way yaabeen, taleefonka iga damiyeen. Soo waxay isdheheen soo naagtan dharka Soomaalida gadaayeen, wacda lambarka markay idiin sheegtaan meesha u taga. Isaguna dukaankana wuu garanayaa, gurigana wuu garanayaa. Dukaanka xataa haddaan guriga joogo waan biqin, dukaanka haddaan joogo waan biqin, sabab waa ninka wax kastaana ka suurtagalo waa ogaysaan, wadkayga u hubaana u hubaa wuxuu doona inuu samaynayo.
Waaya, fiiri taleefonkaaga, wax lacag kuu soo dhacday. Nambarkeeda soo qora, waa 95 92 85 82 oo 07 ah.
Daahiro, horta waa ogeed ninkii Haashim ahaayo hooyo iyo gabdhahooda iyo wax jarjaray oo dilay oo hadda xiran, waa ogtahay soo maa? Ninkan waa Haashim two. Gabadha nafsadeediibaa qiilqiil ku jirta, caruurteediibaa nafsadeeda qiilqiil ku jirta.
Ogaadeen iyo Dhulbahanta haddii kiiskaas fiiri, gabadha waxaa ku tiri ugaaska Cawlyahan oo dhan oo Aadan Khayr la dhaho ba arrinteeda og, Sheekh Xasaan baa og, dad waaweyn ba og. Daahir, waa dareemaysa dadka rag waaweyn inay yihiin.
Hadda haddaa tiraan soo sheer garee lambarada dhan waan soo sheer garaynaya odayaasha Dhulbahantoo galay.
Bal nambarada iisoo wada dir, bal waa la xiriiraya horte. Anaa arrintaa ka shaqaynaya.
Soo diraya haa. Ninka Adan Khayr wuxuu yidhi ree Cali baan wadaagnaa, raaskiisii baan raadinayaa. Markii dambena waxaan ogaaday inuu yidhi ha ii sheegino dadkayga, ha ii sheegino, naag kalaan qabaayen la ii ogaanayana fashilmina naagta halkaa banooniga hoos u dhig. Lacagtii barba wuxuu qirtay lacag 220,000 iyo lacagtaa intaa keliyaan ka amaahda. War ma see u amaahday gaarigaygii dhammaan lacagta ka bixiya, maxaad u inkiri? Waaba kan ii dhaartay haddaadan noolaatidba adduunka ma Nairobi baad aniga iigu gumaysani haddaabaad noolaatidba. Intii oo dhan waan ka dhuudhuumanaya. Hadda waxaan u malaynaya ilaa Ramadaan ka hor ilama soo hadlin. Xala markii arkay buu isoo wacay saaka. Waa naxay markii hore albaabkaa la garaacay, waan sikay ciyaalka, waxaan hooyay aamusa, albaabka ha furine. Bas lugihiisaan hoos saaran, hooye abti aabagaraad ay kuleeyahay, ciyaalku way wada garanayaan ilaa bas albaabka inoo adkay. Markuu arkay inaan albaabkii furayn buu isoo wacay. Marka aan codkan duubayo waa saaka 3 saaco subaxnimo. Waxaan hore waa wixii hore, laakiin waa saaka 3 saac markii caayayo waxa ii duray.
Dhegeyso, Dhulbahantihii markaa u tagtay, Fardowso.
Ii dhiib hal mar, Oslo ma ii dhiibtid?
Waa intaas su'aashaas keliya dhahaya inaad arko kadib waa kuu dhiibay.
Laba erey baan ka dhihi
Fardowsoy, Dhulbahantihii markaad arrinta u sheegtay maxay adiga kugu dheheen oo kugu caayeen?
Waxaan u sheegay abti macaane markii u horreysay, markii Aadan Khayr wuxuu igu yidhi odayaashii adigu Dhulbahante maatay ha armaadan Dhulbahante Dhulbahantaan oo naan la yaqaanaan. Waxaan u sheegay bas wiil adeerkay dhalay oo kaa kuma jira, xataa lambarkiisa idiin soo dirayaan wacay. Waxaan ku dhabo dhimow halkaasoo daraada 2 wiig buu ka daba wareegayay, ballanba maalinba ballanba ballan ballanba ballan. Soomaali waxay ku mahmahda dhicishinta birta loo soo siduu baktiya. Aniga waxaa arkay inaan waxna la iisoo wadin, layskuna kay tuurtuuray, banoonidiina hoos loo dhigo, aan waxbaba la ii wadin. Bas maantii markaan u tagay, adaa gardarrada iska lahaayo dee nin baad haddii la kore xoolahaaga adaa nin siistay, adaa haddii la kuu reeyay, wallaahi inaa erey kale la dhihin, nin baad xoolahaaga ku gadato, dukaankaagina saa u dhammaa. Aniga waxaa noqday inaan habeenna ooyo maalina ooydo, sababuu qofkaan u cabanayay oo dalka ayagoo dadkayga u weeyay waa dadka aniga waxaa kuwa ilmaadeeraday Maraykan bay idinla wada joogaan haddii la kuu reeyay. Wallaahi intaan codad u duubay baa qof iiga jawaabay xataa uusan jirin, qof iiga jawaabay. Dhibtaas ay soo gaartay xataa ilmaha waxaan garanaya iyadoo korontada intii la iga dansaday guriga aan deganahay nin Dhulbahantaabaa iskale oo la dhaho Cabdirasaaq Jiir, qof walba waa garan. Korontada intuu iga dansaday baan maamo u tago, waxaan habarre igala hadal, wallaahi waa diiday. Heer ilaa anigu aan lacagta intaan iska soo bixiyey, Ilaahay ii soo dhaweeyey, aan iska bixiyey. Marka abti aad iyo aad baan ugu
Qofka rajada nafta u qoranta nagu soo biiray, rajada nafta hadal. Nambarka gabadha loo soo qoro.
Asalaamu calaykum.
0795928582. Nuux Maxamed aa ku qoran. Haye, rajada nafta, maxaa nagu soo siyaadinay?
Asalaamu calaykum, Daahiro.
Wacalaykum salaam.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta meesha joogto, aad baan u wada salaamayaa. Gabadha horta friends baan nahay oo TikTokan friends ka nahay, xaaladeedana hadda baan arkayaa. Hal su-aal baan rabay gabadha inaan weydiiyo.
Haye.
Abaaye, gaarigaaga maadaa ku qoran?
Maya, kuma qorni. Isaga markuu tagay oo gaariga doonay.
Number Platekiisa ma taqaanaa?
Yaaba.
Taargetka taargada nambarka ma taqaanaa?
Number plate
Kaamiraan ka hayay taleefonka, markaan kaamira ka hayay codad fara badan baa ninkan ka hayay, waxyaalo badan oo isdhaafsana markii gaariga la gadayay wax kasta. Adigu taleefonkayga waxaan arkay saa u haysa taleefonkaygii wada dhiliid oo empty. Ilaahay markaa wuxuu igu caawiyay wiil yaro aan eedda u ahay lambarkiisa baan codadkii muhiimkahay oo dhan ku dirsaday. Intaasa Ilaahay igu caawiyay, intan xataa lama helaan. Taleefonkayga waxaan arkay aan wato oo qof aan lambar ka wacaya uusan jirin oo wada baloogan kulli lay.
Taargada anaa soo heli kara, wax weyn maa garaa haddii la yidhahdo nin tagsiila.
Bas intaasaa usoo qabsaday inaan gabadha weydiiyo. Haddaa number plate-ka aa helaysid, ani luuqa iigu soo dir. Waana ku salaamayaa baa.
Haye.
Ilaaha kuu boogadheeyo, raallina kama niina baa waxa kugu dhaca, waa mahadsantahay.
Ogaadeenka Daahir ma soo qabatid? Batrool dad badan hoos joogaan.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Ii dhiib horta niyo.
Qaado.
Horta ii dhiiba hal mar. Haa, horta gabadhan cadow baa helay. Bal xaqiiqatan markaa runta ka hadalna, cadow cadow dhalay baa helay. Adduunka waxaan maqli jiray markay golaha ragga ku wada sheekaysanayaan, raggi waxay wax ku wada leeyihiin walaalow ama inadeerow. Inta hadalka meeshaan ka dhagaysanaynana inadeerow, war isteji, war si fiican. Asaguna suu hadlaya waa arkayseen, guskaygaa kan ii yeelay, wuxuu doon u hadlayay. Markii horena wuxuu lahaa Ee lacagtaada 50 50 doolar iyo 10 10 doolar iyo intaas saasaan kugu siinaya, oo nin wax ogol buu ahaa. Halkaas marka waxaad ka dareemaysaa dee caqli doqon ah inuu horta ninkan la soo shirtagay. Marka gabadhu waa Dhulbahante, asaguna waa nin Ogaadeen oo Coolyahana. Anu waan fahansannaha haddii Kenya hadda la yidhaahdo inay Ogaadeenku isku haystaanna ayagu ugu mataqaana amartaagleen karaan Soomaalida, laakiin runta markaan ka hadalno.
Ceebayn ma waxaana waxa qofkaan noocaana ogaadeen ma nin naag uu qabay?
Hadda adigu annagaa ogeynay maanta oo dhan baa qolol ka furnaayeen gabadhan, soo maaha? Innagu qolka Daahir Diini baan waxaan ku
Waayo, hadda ha noo fiirso bal, maxaa lacag kuu soo gala? Maxaa kuu soo dhacay lacag?
Ah, sii daa.
Ma fiirin, fayn baan ku jira, laakiin lacag baa soo dhacaysa.
Bal noo sheeg. Waaya, Farxiyo Siman hadal, Farxiyo Siman hadal, Farxiyo Siman hadal.
Haa Daahir Cali, raali noqo, khadka kasoo dhacay, safka ku jiro maanta inay raalaho.
Haye, maxaa nagu siyaadinay?
Lambarkeeda hoos hala soo dhigo, waxa uu wada u diraa gabadhe.
Waa kaasaa nambarkeeda hoosuu yaalaaba, haye.
Bes hay, waa mahadsantahay.
Waaya, isu dadkaa fiirinaynaa, dada laga yaabaa yaqaaniin ku dhex jiraan oo macluumaadka la siina dheeri ah. Raalli ahaada. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Gabadha lacag fiican ha loo diro, gabadha lacag fiican loo diro. Meeshu waa Kenya, gabadha day wax haysato way isdabeli kartaa, guriga waa ka guri kartaa. Marka inta hawsheeda lagu jiro. Sumeya, haye, hadal Sumeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaam walaalayaal.
Haye, maxaa nagu siyaadinay? Maxaa nagu siyaadinay?
Maxaa ninkan meesha loo soo saaray sawirkiisa oo yaa haystaa liga dabageeyey? Waxaan ka hadlaa inaan ii sheeg. Yaa?
Ninkan gabar uu dhacay oo qabi jiray haysatee soo socday, xaa u tuurtay?
Haddays waxba la soconin, maxaa leedahay naga dabageeya marka jaaniskaas cidna uma haystee.
Maya, Ninka ninkay ku dhegnayd, ninkay taqaaneenoo ninkay rabtay inaa
Adigu fudaydkii
Ninkan waxaa loo soo saaray iga dabageeya. Haddaysaba sheekada bilow ilaa dhammaad la socon, maxaa soo saaray meesha?
Adig fudayd, adiguna fudayda ku baa.
Fudeedba ma ahan bade, maanta o dhan cododka markii lagu soo celcelinayay oo laga sheekeynayay.
Adiga qofka inay naagtu qabataa laga yaaba, adigu xaa ku waale, adigu badbadnida, aqoodi billah.
Daahir, waan ku salaamay.
Naagta qabayaa.
Inay naagtiista suuroonaysaa laga yaaba, maa sugta adiga mada baarisaa waa fiicanta, laakiin fudayda ku dilay.
Ma kuleelka qoraxda keenaysee.
Maana cadday, haye.
Adeer, waan ku salaamay. WhatsAppka codkaaga soo duubay. Abaa, hal su'aal ma weydiin karaa? Wixii support an diyaara waa caawinaa.
Haye.
Ninka reer Cali waaye miyaa la dhaco Cawlihan reer Cali?
Ree Cali waa, haa.
Yuu ka yahay Firdowsa abaa reer Cali?
Geedi Cali.
Geed Cali ah.
Haa.
Okay. Ugaas kala hadashayaa waay.
Aadan Khayr baa la dhahaa walaale macaa, ninkii adigu uu Sheekh Xasaani ilaa khayr hasiiyo igu xiriiriyey. Markaan u tagay igu ugaaska reer Caligaan kuu geynaya, ninkaasa isoo wacay.
Yaa
Tuu alif hotel Xidig hoteelka igu imaan, wuu isoo dhaweeyey. Qofka biniaadanka wuxuusan ahayn lagama sheego, laakiin dee waxaan un ka sugayo oo aan islahaa dee wuu ku kacaya, ku hagar baxaya. Qof ilaa iyo Janawari ilaa iyo hadda dul ooyeysa, dadka xataa way dhibsan, hadda taleefonka igama qabto, codadka u duubay baan idiin soo diray. Sabab waxaan arkay inaan waxbaba walaashay macaanay una ii wadin, isagiina uu halka iiga hanjabayo, i caayayo, anigii aan waxba haysan, dayn laygu yeeshay, dukaanka iga
Firdowsa gaariga taarikadiisa ma garanaya abaa?
Ma garanayaa baa, laakiinse taleefonku iigu jiray, carruurtu inay garanayaan baa laga
Waa la helaa gaariga, anaa soo helaa. Qofku baan taakada gaariga maa lawi karaa? Lama wi karay.
Bas anigana adeer waa saas oo ku caawinaa, diyaar waaye. WhatsAppka codka ugu soo duubay. Reer Cali aniga waa reebtiyey, ma fahantee? Anigu culahana ahay. Diyaar u ahay anything adeer, insha Allah.
Haye. Waaya. Okay.
Faadimo Salaad baa hoos fadhida, Daahir ma soo qabatid? Waa gabar reer Caliye oo ninka ay isku reer yihiin.
Meeshaan fadamta waxay ka qabtaa horta ciyaalwaamo waa iska xari ciyaalka xaafadda ah.
May haddii ninkan Daahir wuxuu ku hadlay waa maqashay, tol ka qaban kara oo raggan waa loo baahan yahay. Gabadhan safe ma albaabkii maanta dhan fiirinaysa.
Faadimo Salaad hadday iida nabadgeliyaanay buro joogtaa.
Iyadu Kanaday joogtaa soo ma?
Dadkan Faadimo Salaad hadday ay ka nabad gasho ay buro joogtaa Faadimo Salaad. Dadkan dad waalan wey. Laakiin gabadhan waa la xalinaa, shakiga gelin hawsheeda la dhamayn. Hadda rag odayaal reer Cali oo culyahan la hadlay, reer Cali maha, laakiin culyahan la hadlay guud. Marka warkeeda meela fuula marri wadaa maqli doonto. Waxaas qof ogaadeenahoo nasaba Gabar uu qaban waa ka dhintaan ba ogaadeen, kama taqaanid, waa ka dhintaan. Waxaas yeeli maayaan ogaadeen.
Wallaahi xalay
Dhimasho meeshaan ma taala, ma nin guskayga u raadsadhahayba ma wax fiicana.
Maya, way ka dhintaan, laakiin ogaadeenka ma yeelayaan. Ogow baa ku uri, ogaadeen ma yeelayaan.
Dhaqankaas dhaqa soo qabsadaan qolka arrintaa ha ka dhiidhiyaan. Dhaqanka waa dhaqan midgee, dhaqan soomaalinimo ma aha xitaa.
Maya, ma yeelayaana ku dhaa ogaadeen. Qof ogaadeenoo wax gasha, qof doqon iska dhaafaday. Fiiri, ani hadda Soomaal ku gadaa, qof ogaadeenka waa la yaqaanaa. Fiiri dabeecadii kale leeyihiin. Aniga aqaano weli nin meeshaana.
Hore Daahir oo ku salaamaya. Ormaya reerkaas reer dhaqan adag bay ahaayeen, ma ogi, laakiin reerkana shakhsi xun waa ku jiri karaa. Abti waxaa ku weydiinayaa, maxaa u qoran Firdowso abti, ninkan isagu muxuu saas oo dhan iskugu hadlaynaya? Macnaha ma dowladdii waxbuu ku jiraa miyaa?
Dowlad kuma jiro.
May dowladda.
Waxay isugu sheekeeyaan ma ogid miya adiga? Aniga hebelaan ahay, mahaanaa ku leh awood aan kuu sheekeeya, soo mogid? Waxaas kama shaqaysa, Kenya kama shaqayso waxaas.
Mar walba way dhihi jiray annaga tiimkaasow baan ka mid ahay, aan ka mid nahay.
Waa yaabay dee Daahir. Waxaa kugu yidhi
Mar walba way dhihi jiray, markaasaan dhihi jiray Kenya intaas anna waan
Abaayo qof tiimkaas oo kugu boodeyn kara ma lahan.
Waa maya Daahir, abti qoftan waa qoftan waa la siray sida
Sakariya Cali, Sakariya Cali, maxaa nagu soo siyaadineen?
Daahir, horta ninka waa nin la garanayo, ma garat?
Waaye.
Gabadha wax ka dhacayna waa gabar in adeerteen oo daarooda, ma garatay? Waana gabar Soomaaliyeed. Dhibka iyo rafaadka uu ku sameeyey wax lagu adkeysan kara ma ahan, oo Soomaalinimada xeerkeedana ma xas dhaqan ma ahan.
Waaye.
Aniga nin ogaadeenan yahay, walaashii arrintaas inay qabato ma ahayn, laakiin ninkan dad uu ka dhashay dadkiisa kulina waan wada garanaynaa, ma garatay?
Waaye.
Hadda kula hadlaya hataa wallahi nin asaga ilmaadeer yihiin laxdi oo isla dhasheen hataa waa ila joogaa, ma garatay?
Waaye. Hay waaye.
Marka niyo gabadhaas si lagu caawin karo waa in si dhaqso loogu caawiyo odayaasha cidda ogaadeen lala hadlo.
Hay waxay qaban karta Haye Sakariya, haye. Okay, ninkaan ayaa yidhi anaa aqaana. Okay, sug.
Salaamu calaykum Daahiro.
Calaykum asalaam.
Daahiro, Soomaalida horta qabiilaheeda waa dhamaysa, ma fahanti, waa wada taqaanaa.
Waaye.
Marka qabiilkan hadda ogaadeenka ay maamadan ay dhahayso geedacaal waa geedacaal, ogaadeen maan horta, ma fahanti?
Haye.
Oo way sheegtaan.
Haye.
Marka haddee waa inaad si fiican u soo ogaataa, ma fahanti, geedacaal ogaadeen ma ahan.
Ree Cali ka tirsan laakiin ree Cali ka tirsan ogow. Ree Cali ku qaaran yihiin, ogow.
Ku qaaraan way iska yihiin, laakiin dee ma ahan.
Ma aha, laakiin waa ku qaaraan dee. Haddii hadda la dilo oda ree Caliya ku imaanaya.
Laakiin Daahir hadday ku qaaraan yihiin
Laakiin waa Raxaweyn. Ayagu waa Raxaweyn asal ahaan.
Daahir, hadday ku qaaraan yihiin dee reerka magta soo lama bixiyaan, qaaraanka soo magta iyo maaha dhiigga
Raxaween waay haa.
Haa, laakiin waa Raxaweyn waaye.
waxba.
Qabiilkii waa Raxaweyn waaye, laakiin waa niman ree Cali cadaxalo ku dhex dhasheen, way ku dhex koreen, qaaraanka iyo diiday kala qaataan, fahamta?
Haye, marka hadda ogaadeen hana loo xisaabinaa markaas miya?
Haa, wiilasha ogaadeen ree Cali la rabaa intay madax ku dhegaan inay shan dharbaxsho ku jiidaan, fiideo ka duubaan, sababtoo ah muxuu ku ciyaarayaa magacii ree Cali, magacii awliyahan,
Ma qabiilka codyahanku haa waa la dilaya, waa la dilaya, ma fahanti, gabadhana gabar in adeerteen ah.
Magacii Dhulbahanta. Dhegayso, nin nasabahoo Daarood Ismaaciilo ama ogaadeena gabar Dhulbahanta uma quuri karo wuxuu ku hadlayo, ma fahamta?
Haa. Wuxuu dhahayaba dee ogaadeenba maba dhahaanba dee ninkan wax saas iyo saas uu dhahaya qof
Waxa ma taqaanaa hadda ninkaana ka celinaya? Fiiri, waxa magac ogaadeen ama magac Daarood ku dheelayo wax saasa wey, dad aan dhalad ahayn oo ku dhex jira oo isqariya oo marka horeba nasabnimo xumo iyo bakti iyo kurturnimo ku noolaa ayaa waxay sameeyaan qabiiladay ku dheelaan magacooda, ma fahamta? Markaasuu saa kaa dhigaa nin ma taqaannaa.
Daahiro, horta ani inay xasuusato ma garanayo, gabadhi ma xasuusataa oo Maraykanka ninkeeda dhihi jira guriga iga bax, aan ku dhihi jira anigaa soo caawinayaa, miyaa xasuusataa?
Gabadha oo
Gabadhii oo ninkeeda Maraykanka jooga oo dhahay guriga igaga bax kiiskaas.
Gabadhii ogaadeenka oo deganeed Ohio?
Maya, gabadha Nairobi ay deganeed, ninkeeda Maraykanka jooge.
Haa, waa ku xasuustaa. Haa, gabadhii biimaalka ahayd darta ahayd.